كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 158aad, qeybtii saddexaad ee ubadka iyo internetka iyo casharadii aynu kaga warramaynay aadaabta internetka ee bisha Ramadaan. Aadaabtii baynu ku jirnaa markaa internetka qofka isticmaalaya looga baahan yahay. Aadaabta waxaa ka mid ah inaad dadka ama bulshada aad markaa la wadaagtid macnaha cilmigaaga iyo khibrooyinkaaga waxtarka markaa leh, oo aanaad waa maxay dadka aanad ka qarin ama aanad kala bakhaylin markaa, waayo ajar markaa waa maxay ayaad ka helaysaa. Ilahay wuxuu leeyahy: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Macnaha khayrka markaa sameeya si markaa u liibaantaan. Marka dadka haddii markaa dadka inta wanaagsan ee cilmiga saxdaa iyo khibradaha wanaagsan haya ay dadka u soo baxaan, dadka marka ay la wadaagaan, bulshadaasi marka waa maxay bulsho wax wada barata oo markaa wacyi ahaan dhisan bay noqonaysaa. Laakiin marka dadka intii waa maxay waxba aan garanayn, wax magaratada ahaa, ee maangaabka ahaa, aqoon cilmi waxba aan hayn, markay kor soo wada maraan, bulshaduna markaa waa maxay intaasun bay wada raacaysaayo iyagoo kale noqonayaan haddaanay kaba sii hooseynin. Waayo qofka haddee wax khaldan soo gudbinaya kaa dhegeysanaya waa kasii liita. Marka dadka waa maxay wax garanaya markasta waxaa looga baahan yahay in iyagu bulshada waa maxay ay jiheeyaan, in iyagu bulshada waxa waddada saxdaa markaa waa maxay ay kuwa maxay ay u jeexaan markaa say u maraan. Haddii qofku isagu aan waxba soo gudbin karan ama aanaad tusaale ahaan akoono iyo waxba aanaad lahayn, khayrka aad markaa aragtid, aad aragtid waxa aad aragtay, cashar baad aragtay, maxaadiraad aragtay, waxaad aragtay website ay casharo faa'iido leh ku jiraan, wax adduunyo qofka iyo aakhiradiisaba anfacaya, waxaad aragtay meelo waxa qofku wax ka baran karo ama websaydo wax ka baran karo, walaalkaa la wadaag. Marka laga yaabo casharo badan waa maxay adiga waxtaan waqti u haynin inuu isaga waa maxay marka uu ka faa'iidaysto, maxay uu ka barto, marka hadhow aadku maxay kugu mahad celiyo, isagana maxay nafsadiisa iyo garaadkiisa waa maxay marka ay kobciso. Qofka isna waa maxay markaa wax soo gudbinaya ama dadkan iyagu wax qoro oo kale ama iyagu wax fuliya soo gelinaya oo kale, ama mar kasta iyagana wax looga baahan yahay waxa ay qalinkooda ku qorayaan ama waxa ay ku hadlayaan wuxuu noqonayaa waxay beri ka maalin ay ku farxaan ama waxay beri qiyaamaha markaa waa maxay ka murugoodaan. Shaacirkii waxa uu lahaa: wamaa min kaatibin ilaa sayalqii ghadaata alxashri maa katabat yadaahu falaa taktub bikaf'ika gayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. Yani waxa uu lahaa waa maxay macnaha ma jiro qof wax qoraya ama qof waa maxay wax soo wax qoraya ma jiro ilaa ghadaata, macnaha waxa uu markaa uu qoray iyo waxa uu ka hadlay iyo waxa uu sameeyey ayuu la kulmayaa markaa beritoole. Marka waxuu lahaa gacantaada ha ku qorin oo ha ku samaynin shay aan ahayn shay qiyaamaha ku farax geliya markaa markaad aragtid. Macnaha markaad beritoole markaa waa maxay aad dee qiyaamaha ay noqoto wixii aad dadka nafci lahaa ee cilmi lahaa iyo aqoon lahaa ee faa'iidada lahaa ee dadku ay ku intifaaceen ay ka faa'iideen ayaad beri ku farxaysaa. Laakiin markaad maanta dadka aad been usoo qortid, aad maalin kasta usoo bastigaraysid wax dhibaata ku ah dadkii waa maxay aad dhibaato uun saa ula joogtid, aad qabyaalad usoo gudbinaysid, diinacayb usoo gudbinaysid, waxa usoo gudbinaysid uun aakhire waxaasun baad markaa arkaysaa. Marka waa maxay dee dhib bay noqonay. Ta kale iyadana markaa muhimkaa waxa weeye dadku waxyaabaha ay leeyihiin, haddii adigu waxbaanad soo gudbin karin, haddii adigu dadkaada wanaaggaan u sheergarayn karin, dadku waxyaabaha ay leeyihiin ee qofkii maskaxdiisii iyo maankiisii iyo waqtigiisii uu ku bixiyey si fudud ha u qaadanin. Macnaha waa maxay waxaa qofkaas u samaystay fikradihiisa waa maxay malkiyada macnaha copyright-ka uu leeyahay ha ka qaadanin qof ilaa adigoo wax markaa weydiista mooyaane. Adigoo waxaa loo baahan maskaxdaada markaad ka shaqaysid qofka marka uu shiilo uu tuujiyo. Marka ta.
Kale iyaduna waa maxay? Iyadana waxa muhiima waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa iyadana meelaha waxa la yidhahdaa dadku markaa waa maxay afkaaraha ama waxyaabaha ku kala weydaarsanayaan, macnaha ha iska dhexgelin meel dad live kaga jiraan, meel video ka socdo, meel waa maxay ka socda. Marka waa maxay macnaha waa maxay ha ku dhex dhicin, macnaha dabinkaas markaa dabinka markaa xun iyo dadkaa xun markaa waa dhex gelin. Waayo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam macnaha laba tusaaluu bixiyey. Wuxuu yidhi, wuxuu ku bixiyey macnaha mathalu ljaliisi asaalix waljaliisi suu, qofka la fadhiisanaya qofka xun iyo qofka la fadhiisanaya qofka fiican. Tusaale wuxuu uga dhigay laba qof. Mid wuxuu ka dhigay nebigu ka mathali saaxibi ilmiski, qof cadar iibinaya oo kale. Ka kalena wuxuu ka dhigay macnaha qofka isaguna waa maxay tumaalka ah, aynu tumaalada nidhaahno iyo dadkan alxamiistaha la yidhahdo, macnaha waa maxay biraha markaa tuma. Labadaas tusaale uga dhigay. Marka wuxuu yidhi nebigu macnaha ka saaxibulmiskiga sana qofka cadarka iibinaya waa laba mid uun: inaad ka iibsatid, ima an tashtariih, inaad cadarkaa ka iibsatid, aw tajiduhu riixan tayiba, ama inaad markaa dee inta aada la fadhidid qofkaa cadarka aad ku jirtid meesha ay maryahaaga iyo adigiyo maxay udgoon aad ka heshid qofkii. Kan isagu laakiin tumaalaha ama birta tumaya isagana waa laba mid: imaa yaxriq, inuu maryahaaga iyo jidhkaaga uu kaa gubo, jidhkaaga dhibaata kaasoo kaa jidhkii ama maryahu kaa gubo, aw tajida minhu riixan khabiis, ama inaad urxun ka hesho qofki. Waa labadaa mid uun. Marka internetka ama marka dee waxyaabahan kale marka la joogona waxay ka dhigan tahay qofka macnaha qof dee waa maxay qof fiican ku xidhan ama qof fiican wax ka qaadanaya ama qof fiican waa maxay ku xidhan dadku qofkan ay daawanaya ama cidda ku xidhan waxaan ay yihiin, wuxuu ka qaadanayaa dee wuxuu ka qaadanayaa cilmiga iyo aqoonta iyo waxyaabaha markaa waa maxay ay sheegayaan. Markaa haddii uu la fadhiyo xataa cala alaqal markaad la fadhido qof cilmi leh ama qof shiikha ama qof adduunyada waa maxay wixeeda kaaga horeeya garanaya, intaa uu kuu sheegayo uu kula hadlayo fadhigiisa waa maxay ku saameynaya qofkii. Taasi wataa. Ka kalena markaad dee qof saa waa maxay khayr dee sharmayo wax kale aan ku hadlayn, isagana waa maxay waxa kusoo gaadhaya dee afcaashiisa iyo waa maxay waxyaabahaas kusoo gaadhay oo dhan ayaa markaa waa maxay dhinac kasta kuu saameynaya qofka. Waxaa laga yaabaa dee maryaha waa maxay qofka tumaalaha in maryahaaga ama jidhkaaga iyo inaad urxun ka heshide, laakiin qofka inta Facebook ama YouTube marka aad ka daawanaysid macnaha caqiidadaadi waa maxay saameynaya, garaadkaaga hoosu dhigay, dee dhinac kasta kuu saameynaya. Ka waran akhlaaqdaadi buu saameynayaa, diintaadi buu saameynayaa. Macnaha dad 10 channel ku xidhanta, 10-ka channel ba ay waxun soo gelinayaan maanta o dhan waxay soo gelinayaan, dee 10-kaaga noloshaada dhan ba waxbay saameynayaan. Marka qodobka u dambeeya waxa weeye inaad iska ilaalisid. Waxaa jira doodo iyo dad afkaaro kala duwan iyo waxyaabaha ka dooda, iyagana iska ilaali. Marka dadkaa lunsan ee diinta ka baxay ama waa maxay waxyaabaha afkaarta khaldan ka hadlaya, ama shiica ha noqdaan ama khawaarij ha noqdaan ama mulxidiin ha noqdaan, atheismka waxyaabahan allakoodka aan iraahno, macnaha waxyaabahaasna maxay ha noqdaan, waxyaabahaasna waa maxay iska ilaali. Waayo qof kasta waxaa jira takhasusaad gaara dadkii markaa loogu qofka hadduu diin ka hadlay, hadduu caqiide ka hadlay, dad lagu ku takhasusaad jira. Marka dadkaasaa la rabaa maxay inay markaa la hadlaan oo markaa ay la doodaan oo markaa waa maxay ay wixii saxa u sheegaan. Marka adigoo wax kale ku jira ama cilmi kale ama waxyaabo kale barada meel kasta iska dhex qaadid, waxaa la yidhahdaa fa ina alquluuba daciifa washubahaatu khataafa. Macnaha qofka qalbigiisa waa iska daciif, wax yaroo shubahaad yaroo qofku ka hadlaya baa laga yaaba inaad istaadini waxan waa runtii, wallahi waxaan sheegay runtii, laga yaaba gebigaagaba khataafa in shubahaadkaas inay ku qaataanba. Haddana aad tirahdin qof ma qof fiican ba fiican ma soo gudbin, video kale sii gal, haddana videogiisa kale raadin aad raadisid, waxaa laga yaabaa ninkaagii iska sunniga ahaa iska saxda ahaa laga yaabaa adigu shiicadiiba doorinaya, ninkaagii iska sunniga ahaa saxda ahaa dalka iska jooga laga yaaba birta adigu inaad Ilaahay wax ka sheegaysid oo diintii wixiiba maaragtay halkaa amaad maraysid, ama laga yaaba inaad waxyaabo kaloo dee ka duwan ba aad marka aad maxay aad la timaadid. Isagoo taa Ilaahay nebiga markaa maxay kala hadlaya ayaa nabiga Ilaahay wuxuu ku yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayri. Nabiga Ilahay wuxuu ku yidhi markaad aragtid Macnaha dadkan gaaladu iyagoo aayadaha iyaga macnaha ku dheeldheelaya oo maxay ku ciyaaraya, faacid can iskaga jeeso, xataa yakhuuduu fii xadiidin gayr, ilaa intay maxay topic kala gelayaan, ilaa intay mawduuc kale waxyaaba kale ka hadlayaan. Intaa dadkaasi diinta waxyaaba ku sheegayaan faraha ka qaad. Waimaa yunsiyannaka ashaydaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin. Haddii shaydaanku ilowsiiyaba aad ka dhex jabaaxdid oo aad maantoo dhan dad Ilaahay wax ka sheegay, dad Ilaahay ma jiro, waxay saa uga sheekeen, maanta aad iska dhex jabaaxdid. Ilahi wuxuu leeyahy falaa taqcud bacda dikra, mar alla markaad xasuusatid hala sii fadhiisanin, maca alqowmi aldaalimiin, qowmka daalimiinta ka tag. Ilaahay mar kale wuxuu lahaa macnaha waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayri. Maxaa ku xigay? Inakum idan mithluhum. Haddaad la sii fadhidaan halkan maantan kasii sheekaysaan, iyagun baad la mid noqonaysaa. Markaasina waa arrin aada u muhiima in lagu feejignaado marka in qofka aada waa maxay ula socdo, waayo qofka qalbigiisu waa iska daciif weeye. Marka qofka qalbigiisu waa iska daciif, qofka isagoo laga yaaba wax badan aan u baxsan haddana hadduu iska dhex qaado meel kasta, saas marka waa maxay ayay noqonaysaa. Marka qofku in waxaas dhan iska ilaaliyo ayaa wanaagsan. Cashirkeena intaasnu kusoo koobaynaa, qodobo aada u muhiima weeye runtii. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.